Maanta ay tahay taariikhdu 27-kii bishii saddexaad 2025-ta, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu cafiyey 52 maxbuus oo kiisaska hooseeya ahaa ayaa laga bixiyey wixii ay qabeen, lana cafiyey. Maxaan ku dhahay, hadda wixii ka dambeeya qoladiina maxaabiista ah, anugu waxa kaloo dhan ma aha, waxaan ka hadlayo waa idinka. Ciddii inla qaban qaabisay iyo hawsha kale waan u mahad celiyey. Idinka weeyaan wax dhib ka jiro. Waxaan idin leeyahay ha ku soo noqonina xabsiga muddaad ku jirteen. Codsigaasaanu codsannay eenu maxkamadda marinay ee wasaaraddu sii qaaday ee madaxweynaha loo geeyey. Hadduu nagu soo noqdo waa dee ma garan karayno hawshaasu, waxaa noqonaysaan camal, maxaan ku dhahay, caadaystayaal ah. Marka waxaan idin dhihi lahaa dowladdu way idinka dadaashay, aad bayna ugu mahadsan tahay. Maanta oon maalmihii weliba la tuhmaya khayrka lagu tuhmaya ah, haddii laidin cafiyey ha ku soo noqonina meeshaas insha Allah. Dhammaan inta ka soo shaqaysan waan mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.